صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر.
صدى المحراب
Tacaala canhu. Maalintaasi qiyaamaha waa la dhawaaqayaa, waxaan ayna asaa'imuun, ayna asaa'imuun, kuwii soomi jiray meeyaan, kuwii u sabray soonku meeyaan, kuwii u dulqaatay Ilaahay dartii oonka iyo gaajada iyo dacfiga jidhkooga soo gaadhayay meeyaan. Ayna asaa'imuun liyadkhuluu ljannata min baabi Rayaan, si ay jannada uga galaan baabka Rayaan la yidhaahdo, alladii laa yadkhuluhu axadun hayruhum, oo cid aan iyaga ahayn aanu ka gelin. Faidaa dakhaluu khalaas, waa la xidhaya, qufl baa lagu dhufaya, cid dambe ka soo geli kartaa ma jirto. Marka markaad sooman tahay ee soonkiina uu adag yahay, laa shaka yani insaanku wuu gaajoonayaa, wuu oomayaa, jidhkiisii dacfi buu ka dareemayaa. Ikhwaani wa akhawaati, waa inaad dareensanaato in ajarkaa faraha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala dadka saa'imiinta uu u diyaariyey. Waay, waxaa fadaa'isha waaweyn ee soonka ka mida iyana inuu soonku maalinta qiyaamaha ah uu u shafeeco qaadaayo addoonkii. Waay, xadiiska Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhuma, nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Allahu akbar. Allahuma jacalna min ahli asiyaam wajcalna min ahli alqur'aan. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku way u shafeeco qaadayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Yaquulu asiyaamu, soonkii baa odhanaya: ee Rab, Rabbigayow, manactuhu alطacaama waashahwata fashaficnii fiih. Ilaah, waxaan ka manciyey cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwaadkiisii. Wanafsu tashtahi, alaysa kadalik? Annafsu tashtahi alطacaam, tashtahi almaa albaarid cala aldama, tashtahi ashahawaat. Naftu inay cuntay doonaysaa, waxay doonaysaa markay ooman tahay ee aad u ooman tahay ee dharaar cadceeddu ay kulul tahay inay biya qabow cabto ayay doonaysaa. Waayahay, maxaa kuu diiday ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina? Xusuuso, laabudda an tastashcir ruuxa alcibaada, cibaadada ruuxdeeda dareen oo inaad Ilaahay dartii u samaynaysid, inaad fulinaysid awaamirta Ilaahay. Dareensanow soonku maalinta qiyaamaha intuu yimaado ayoon: yaa Rabbigayow, addoonkaagan hebel, addoontaadan heblaayo waxaan u diiday, manactuhu alطacaama, cuntadii iyo shahawaadkiisii baan u diiday, fashaficnii fiihi, ee Ilaahow ii ogolood, ii ogolo inaanu shafeeco qaado, aanu shafeeco qaado Ilaahow, garanaysaa. Wayaquulu alqur'aanu, qur'aankiina wuxuu odhanayaa: manactuhu annawma billeyl, yaa laha min manqaba wayaa lahu min fadl ahlu alqiyaam wa ahlu lleyl. Dadka habeenkiis tahajuda ee sariirta iyo furaashka iyo gogasha diiran ka fogaada, dadkaasi siduu Xasan Al-Basri lahaa waxa weeyaan nuur baa wujuuhdooda la saaraa. Xasan Al-Basri baa lagu yidhi: maxaa dadka habeenkii qiyaamileylka tukadaa, waa maxay nuurkan iyo dhalaalkan wujuuhdooda saarani? Wuxuu yidhi: dee Ilahay bay xaloo dhan ay u tukanayeen, markaa nuur baa la saaray wujuuhdoodii. Qur'aankii baa odhanaya: manactuhu annawma billeyl, habeenkii baan hurdadii u diiday. Xadiiska waxaa laga qaadanaya, ikhwaani, ya ahla alqur'aan, yaa xafadat kitaab illaah, rag iyo dumarka dadka kitaabka Ilaahay xafidsanow, xadiiskan macaanida laga fahmaya waa maxay? Waxa mas-uuliyad baa ku saaran inaad habeenkii kacdo ood ku tahajuddo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay, qur-aankiina waxaan yaa Rabbiyow, habeenkii baan hurdadii u diidee, aanu shafeeco qaado. Fayashfacaanii, labadoodiiba ugu shafeeco qaadayaan. Soonkiina ahlu soom buu u shafeeco qaadayaa, qur-aankiina ahlulqur'aan, nimankii habeenka iyo dumarkii habeenka u soo jeedi jiray ayuu u shafeeco qaadayaa. Rawaahu Axmed. Ikhwaanii wa akhawaatii, Fadlu siyaam, soonka fadligiisa laguma gaadhaayo dhayal ee waxa weeyaan adigoo cuntadii iyo cabbitaankii ka joogay, haddana waa inaad ku dadaasho maalinkaa maanta ah inaad aadaabtiisii aad ilaalisid, oo carabka aad dowrto, ood isha aad dowrto, oo degta aad ilaaliso, oo maankaaga iyo qalbigaaga khawaatirta xun ee kugu soo dhacdhacaysa aad ka ilaaliso. Salafkii waxa la odhan jiray marka ay sooman yihiin masaajidka ayay u badsan jireen oo ay fadhihi jireen. Saa waxay odhan jireen, maxaa masaajid ka qabanaysaan? Waxay odhan jireen, soonkayga ayaanu xafidaynaa, oo waxaanu ka xafidaynaa aragga xaaraanta, maqalka xaaraanta iyo hadalka xaaraanta. Soonku wuxuu leeyahay aadaab buu leeyahay. Walidaalika ayaa aayaddii ugu horraysay aynu dariska ku bilownay, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, limaada? Lacallakum tattaquun. Waxaad mudantihiin inaad taqwadaada aad xaqiijisaan. Marka yacni soonkuna wuu kala fadli badan yahay. Ninka sooman ee qur-aanka akhrisanaya ee Ilaahay u dikriyaya, walaasha muslimadda ah ee soonka sooman ee akhrisanaysa qur-aankii ee sadaqadii baxsanaysa, waxa weeyaan ajar badan bay leeyihiin. Marka ikhwaani wakhawaati, waa fursad weyn, waa fursad weyn weeyaan soonku. Ee soonka ha lagu dadaalo, ha la soomo, weliba iyadoo aan la karaahaysanayn oon la noqon kuwa jaahiliinta odhanaya, bishii baa la arkay, ka naxa bisha, ha ka nixin. Waxaa la yidhi nin acraabiya, Ibn Aljawsi, waxaan filaya Sayd Alkhaadirkan ka akhriyey, ayaa waa wuxuu maqlay wadaadada fiqiga akhridoo leh in qofka musaafirka soonku waajib kuma aha. Saa habeenkii markay bishii bilatay ayuu eegay, waa acraabi weeyaan. Saa bishii buu yidhi, la ushatatankanna fi lasfaar buu yidhi, waxaan kugu idlayn doonaa oon kugu marin doonaa safar, bisha o dhan waan safri doonaa. Muxuu ka baxsanayaa? Inuu soomo. Waa xiila weeyaan, maaha. Soonka waa in lagu farxa, ikhwaani. Soonka waa in yani waa shahr cadiima, bisha Ramadaan cibaado weyn weeyaan. Marka aynu ku dadaalna, ikhwaani, wanasal Allaha caza wajalla inuu Ilaahay noo barakeeyo soonka. Allahuma axfid siyaamana wajcalhu shaafican lana waqfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin, wsala allahuma cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.